Waaya Jaamac, waxaad iiga warantaa fankaagu muxuu kaga duwan yahay suugaanta kale?
Marka hore waan ku salaamayaa adiga Mawlid iyo asxaabtaada BBC da idla joogta.
Sidoo kale.
Idinka iyo annagana waxaan inooga ducaynayaa cudurka la yidhaaho haytaaban, insha Allahu.
Insha Allah.
Gawde.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa fankaygu wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, waa soo waaya arkayo muddo muddo. Waxaan bilaabay fanka 57.
1957-dii.
Yes.
Haye.
Radio Hargeysa, Radio Hargeysa live buu ahaa, Radio Jabuuti laftiisa live buu ahaa. Markaan ka heesi jiray wax record la yidhaha ma waxba jirin, wax record ahaa. Recordka 60-gii buuna soo gaaray.
Waa gartay.
Marka waxaan kaga duwanaya anigu markii hore heesaa baan ahaa, markii musigiiba waan bartay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan dabeeto u baydhay xagga iyo Afrikadaasaan galay, aniga iyo niman kale oo saaxiib ahayn oo kamid yahay Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, abwaanka weyn ee xildhibaankana ah, iyo Bashiir Xadi, iyo baanu ahayn Cabdilqaadir nin la yidhaaho, Cabdillaahi nin la yidhaaho, waanu badnan, iyo laba habloodo, Shukri Caydiid iyo inayto Khadra Cabdi Axmed. Marka heesahaygu waxay kaga duwan yihiin, heesahaygu berigaa waxay kaga duwanaayeen imikada laftooda waxaa haystaan heesahaan anigu leeyahay. BBC da waxa yaalla heesaha anigu leeyahay, heesihii waxay yaaleen anigii gabadh baa wada qaadayna, BBC da yaaleen.
Waaya.
Tuura baan umalayna.
Waaya Jaamacow, maxaad tirisaa marka adigu? Suugaantaada waa mid caynkeeya?
Suugaanteedu waxa weeyaan dee heeso waxaa kamid a heesta "Gurayga fila gurigayga ii dhaaf". Waxaa kamid a heesta la yidhaaho "Maahe Khadraay Khadraay qiimiga kalgacal ee quruxda bad baa ila qorsay". Waxaa jira riwaayad dhan oo aan sameeyo, weli heesaheedu aanay meel la ka bixin oon sidii u hayo, oo musigeeda iyo waxeedu inta la tumay, Maxamed Saleebaan iyo muxuu ahaa Yaasiin Axmed Digfeer iyo Xaawo Maxamuud iyo Faadimo Duur iyo aniga iyo aan ka wada heesayno. Riwaayad dhan bay ahaydoo 90-kii markii dagaalku dhacay baan dabad ka joogsanay, anagu rabno waqooyi inaan usoo baxno. Marka waxaan kaga duwanaya anigu imika salawaadka nebiga, qasaayidka, suugaanta diiniga ah baan kaga duwanay.
Waa yahay, bal qaar ka mida mana maqashiin kartaa amase ma ku looqayin kartaa ee suugaantaada? Maxaase ka mid ah?
Dee haya, musigii iminka ima ag yaallo, Mawlido. Marka waxay noqonaysaa haddii aan heesa iyo wax idiin soo dirayo inaan Hargeyso tago, insha Allah aan la xidhiiro weriyaha. Heesahayga aada u caankaa waxaa ka mid a "Nafsi ruuxi gaaxsha godolkiisa maale, sidan anigu ku gala igafinay sidadigu aargudashadaaduna gar Ilaahay weeye, iga goosan caawaad, iga goosan caawaad, iga gacan sarraysa, qof gafaa abaalkii yahay guudaramte, waxaan ahaynin gabadh yahay gacantaadu melig, waxaanay gareexiyo godobkaa tirsanay, guurhayga filanine, guurhayga filanine, gurigayga idaas. Heestaas oo caansan heesahayga. Oday baan aho, imika codkaygu ma fiicne.
Weli codkaaga waa hallaasi, Jaamacow. Waa yahay Jaamac, waxaad iiga warantaa, Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec walaalkaa buu ahaa, waa fanaan caana oo Soomaaliyeed, boqorkii fankaa la yidhaahdaa. Maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo Maxamed, Allahu raxmade?
Maxamed de waxaan ku kala duwanay, markii hore horta fanka anaa uga horreeya Maxamed. Markaa anigu uu isagu soo galay baan markaa anigu ka baxay fankii. Markaa Afrikada intaan ku lumay baan 10 sanood ku maqlaa, soo noqday. Markaan soo noqdayna waxaan bilaabay sugaanta diiniga. Waxaanu ku kala duwanay, waxa la yidhi isaga waxaa loo bixiyay boqorkii codka. Marka markii anigu aan heesi jiray idaacadda Radio Hargeysa ka heesi jiray iyo Jabuuti aan ka imi, Maxamed Saleebaan markuu galay waxaa la yidhi waa Jaamac Saleebaan walaalkii, magacaygii baa shaqaynayay. Markii imika hadan ilaa alaankan adigaagan Mawlida waxa lagugu yidhi waa Jaamac Maxamed Saleebaan walaalkii, oo sidaasaad igu garatay.
Aad iyo aad.
Marka wuu iga magac weynaaday, boqorkii codkaa loo bixiyay, Allah yarxamo. Maxamed looma samayn jirin ereyada un baa loo samayn jiray wax musiga. Ninkaas musigana xariifkumuu hayna, muu tumi jirin. Haddana waa adiga arkay laxanada uu sameeyey iyo heesihiisa musiga ku jira.
Waa yahay, ugu dambayntii Jaamaco, kuwan diiniga ah suugaantaada bal mid ka mid a haddaad qac inooga siiso.
De waxaa kamida inayto suugaantida diiniga way badan tahay, aada iyo aad bay u badan tahay. Waxaa jira qaar alifka ka bilaabmaya ilaa ya-da. Waxaa jira qaar soo kooban oo dee gaaban oo waktiga BBC oo kale aan soo gaabiyo oo ay geli kara. Waxaa kamid a qasiidada caanka ah ee bisha Ramadaan la sii daaye, waaye waa bishii naxariistiyo dembi dhaafka badnayde, berritoyoonkiyo maantaba Allahayna badbaajo, bishii weeye qur-aankii habeen kale isbarakaysane.
Allah inagu beege iyo laga badin khayrka. Bishii weeye jidhkeenna xumuhu uu ka baxaye, bi'i waaye ka maydho yaa laga badi khayrka. Waa bishiina baraysay miskiinka baahidu hayso, waxay gaaja barayse yaa laga badin khayrka.